Warbaahinta maxalliga ah ee Hindiya ayaa waxay ku warantay in ciidamada badda ee dalkaasi ay ku guulaysteen tijaabada gantaalaha la yidhaahdo K4, kuwaasoo gaadhaya masaafo dhan 3500 oo kilomitir, waxaana laga riday maraakiibta biyaha hoostooda quustee gujisyada, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Hindiya. Tijaabaduna waxay ka dhacday gacanbiyoodka Bengaal oo ah meel ciidamada baddu ay ku leeyihiin saldhig. Biyo ku fadhiya dhul cabirkiisu uu yahay boqolaal kilomitir ayaa waxaa laga xayiray maraakiibta iyo duulimaadyada diyaaradaha. Waana tijaabadii labaad ee Hindiya ay samayso 10 maalmood gudahood, iyadoo la sheegay intani ay tahay ismuujin. Waxaana la filayaa in waddanka Bakistan oo isaguna maraakiib dagaal oo gujisyaa ka soo iibsaday Shiinaha inay tijaabin doonaan nuucyo cusub oo gantaallaa. Hindiya waxay doonaysaa in Bakistan ay kaga horumarsanaato dhanka badda, iyadoo ciidamadeedu ay isku fidinayaan badweynta Hindiya, badda Carabta ilaa iyo badda Casa. Waxaana New Delhi ay qorshaysatay in markii ugu horraysay ay saldhig ku yeelato badda Casa. Xogaha qaarna waxay hore u tilmaameen in wadahadal ay kula jirto Somaliland, iyadoo dhowaan la sheegay in waddanka Hindiya uu ka mid noqon karayo dalalka aqoonsanaya Somaliland wakhti dhow.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.